Wuxuu ihi waxaa weeyaan Maxamed ibnu Aslam wa asxaabuhu waman tabicah. Meesha ummaddu hadday qabsato ay ku badbaadi waa Maxamed ibnu Aslam Atuusi iyo saaxiibadii buuri. Axmed Nasr Alkhusaaci, imaamka jaliilka ashahiid, yaa markii uu arka nin u socda Maxamed ibnu Aslam xaggiisa aadahay, wuxuu dhihi jiray: iisoo qara xaaladiisa, qaabku u nool yahay, isuu cibaadaysto, wuxuu akhriyo, wararkiisii inta u dambeysay iisoo gudbiya. Maxaa yeelay liannahu waa rukn min arkaan alislam buu odhan jiray. Maxamed ibn Aslam Atuusi waa ruknu min arkaan alislam, bimacnaa islaamka meel weyn buu u taagan yahay wey. Shanta tiir xadiidka Ibn Cumar uu sheegay ooma jeedo, wuxuu u jeedaa islaamka ninka waxtarku u leeyahay iyo meeshuu ka taagan yahay iyo isuu diinta u difaaco ama u caddeeyo ama ummaddu u badbaadiyo, waa rukn min arkaan alislaam. Marka ninkaas imaamka ah warkiisii waa iska cadyahay, kitaabkiisii baynu bilaabaynaa. Ibnu Khuzayma oo asaga laftigiisa loo yaqaana imaam laima la yidhahdo, yaa wuxuu odhan jiray Maxamed ibnu Aslam Atuusi waa rabbaaniyu hadi lumma, ninka rabbaaniga ahaa ee xakiimka ah ee caalimka ahaa ee ummadda rabbi ku badbaadinhayay ninkan weeye. Nin aad u qiimo badan oo zaahid u ahaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu u soo galay Cabdullahi ibnu Taahir, kii amiirka boqorkii dhibka badnaa. Markuu u soo galay muusan fiirin, wuu foorarsaday. Waa loo yeedhay inuu xidhuu doonahayey, sheekhuu doonaya inuu xidho, waa loogu yeedhay, wuu ka foorarsaday. Wuxuu yihi: kibir baad la foorartaa, mal Cumar oo kaa khayr badan oo Cumar Khataab oo ahlu khayr oo zaahid oo caabid oo saxaabi ah oo imaamkii muslimiinta cirka fiirin jiray, adoo wadaad ah baad dhulka fiirinaysaa, kibir ana ila fiirin ladahay buuri. Wuxuu yihi sheekhu: kibir iguma jiree, adoo kale wejigiisa in la fiiriyo, wuxuu yihi, waa macsiyo. Adoo kale wejigiisa in la eego waa macsiyo, alla lagaga fogaan buuri. Jaa'ir khaa'ina oo tuug ah oo mujrima oo dhiigyacaba oo daalimaa tahay buuri. Marka indhaha in lagugu soo taago lagu fiiriyaa dembi baa laga qaaday buuri. Marka saan rabbi u caasiin baan dhulka fiirinhayaa buuri. Hala xidho buuri, xabsigaa la geeyo. Marka nin aad u khayr badan buu ahaa oo xaqa ku adag oo diinta faafinteeda ku adag oo imaamu sunna ah, imaamu sunna ah. Wuxuu sunne uu sugnaatana kama leexan jirin, caamadu muslimiintana waa ku raaci jireen. Nin Abaa Yacquub la yahdo aad u qiimo badnaa yaa isaguna masjiduu joogay ayuu maalin qunuutu nawaasil buu la yimid. Caamaduna haddee qunuutu nawaasil ma taqaana badankeed, waa lagu buuqa, waa lagu kacay. Wuu iska daayay sheekha qunuutu nawaasil, wuu iska joojiyey. Ardaygiisa wuxuu ku yihi marka: sheekhu, adu markaad qunuutu nawaasil la timid maxay ummaddu kugu kacdo, haddana marka lagugu kacay aad isu dhiibtay? Hadda ka hor waxaan soo maray ninka la yihahdo Maxaa Aslam Atuusi, xadiidkii uu hele sugnaada uu ku dhaqmaa, ummadduna way ku raacdaa. Marka wuxuu yihi ninka asaga waa baab gooni ah buu ihi. Maxaa Aslam Atuusi nin lagu dayan karo ma aha. Ninka waa nin xidhxidhan oo nafnaca oo naftii xoor ah, wixii sunno orku ku dhaqmahayaa, ummadduna way ku raacdaa. Waxay ugu raacahayaan cilmigiisa iyo zuhdigiisa bay og yihiin. Ayagana waxba kama doono, adduunye shuqul kuma laha, waxba ma weydiisto, Allo isku xidhay, Ilaahay baana markaa addoomma u cabiidiyey buuri. Ama anugu markaan idinka idin daneeyey, amay kugu kacaan, amay kaa kala yaacaan, amay ku salaami waayaan, ama salaanta lagaa goostaa, ama aan koobka shaha laguu shubi waaya, markaan maybiidu ay badatay ayaa anugu, wuxuu yihi, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankan igeliyey buuri. Kuwan qawqaa'iyiintaana waa qatalatu lambiyaa buuri, caamaduna ambiyada dadka kale waa caamada buuri. Maxaa yeele wadaad baa istaagay hebel wax alla kacahayaan buuri. Ama culummadu way kula niqaashi, waxbay ku weydiin, waxbaa iska caddaan. Wuxuu ihi kuwan caamada weligaa iska ilaali, yaysan ku dilin, waxaad ka dhaadhicisay mooyeen hadday waxaysan fahmayn aad la timaado burkay ku saarahayaan buuri. Idan marka nin aad iyo aad u qiimo badan oo zaahid ahaa. Adugu Axmed Ibn Xambal bay saaxiibo khaasa ahaayeen, isku xillina ahaayeen, isku qarniga ahaayeen, isku culamo ahaayeen, isku xillina dhinteenba u aragtaa haddii. Ayib, Axmed ibn Xambal iyo asaga u aragtaa. Ayib, kitaabkiisa marka aynu bilowna in sha Allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أخبرنا الشيخ الإمام الحافظ أبو طاهر أحمد بن محمد بن أحمد بن محمد بن إبراهيم السلفي Alasbahani bilaskandariya. أخبرنا أبو غالب محمد بن الحسن بن محمد الكرجي غير مرة فيما قرأت عليه ببغداد سنة 94 و400. أخبرنا أبو بكر محمد بن عمر بن بكير النجار المقري. أخبرنا أبو إسحاق المزكي إبراهيم بن محمد بن يحيى النيسابوري. حدثنا أبو عبد الله محمد بن وكيع بن الدواس ابن الشرقي الطوسي. حدثنا محمد بن أسلم الطوسي بها، يعني بالطوس، magaaladaas wuxuu sheekhu kitaabka ku qoray lagagana qaatay Abulxasan. Idan xadaanaa sanadkaa dambe, intaa hore waa sanadkii sheekha kitaabka lagaga qaatay. Wadaadii hore markay wax alifaan waa laga qaadan jiray kitaabkii. Kitaabka waxaa ii naawilay hebel baa ii naawilay, hebella wuxuu ka sii qaatay hebel, silsilad buu lahaan jiray. Marka sanadkan dheere hore waa silsiladii sheekha kitaabka lagaga qaatay wey. Ama sheekhu kitaabkiisii iyo hadalkiisi wuxuu ka bilaabanhayaa lamber 1, xadathana Cabdullaahi bnu Yaziid, halkaasuu ka bilaabanaya. Xifdigana lamber kowgaasaad ka bilaabaysa, lamber kowgaas oo sanadka ah oo sheekh hadalkiisii ah baad ka bilaabaysaa. Sheekhu wuxuu yihi marka Maxamed Aslam Atuusi: xadathana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, Abu Cabdiraxmaan Almuqri, min rijaal jamaca, imaam hiqatun, imaam xaafid weeye. Xadathana Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Nucma Alifriqi, waa nin zaahida oo caabida oo saduuqa weeye, ilaa annahu daciifun min jihati xifdihi, xagga xifdiga laga galay ninkaas. Ayib, can Cabdullahi bni Yaziid can Cabdillaahi bni Camr ana rajula qaala: ya rasuula Allahi, man ilmuslim? Nin baa wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, muslimku waa kuma? Man ilmuslimu? Qaala: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa man salima almuslimuuna, muslimiintu ninkay ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisaba. Hadday muslimiintu kaa aamin helaan oo ka badbaadaan afkaada iyo adinkaada, muslim baa tahay, nin hogaansamay oo isdhibay baa tahay. Qaala wuxuu ihi saxaabigii: faman ilmu'min? Mu'minku waa kuma? Muslim garanayo, mu'min waa kuma? Qaalana wuxuu ihi: man aminahu nnaasu, dadku ninkay ka aamin noqdaanay ku aaminaan weeye, calaa anfusihim, naftooda uga aamin noqdaan, iyo wa amwaalihim, maalkoodaba. Dadku ninkay uga nabadgalaan naftooda iyo maalkoodana mu'min wey. Carabkiisa iyo afkiisa ninkay ka nabadgalaan iyo adinkiisana waa muslim. Xoolahooda iyo naftooda ninkay ku aaminaanna, bimacnaa ay oga aamin noqdaan inuu dhib u geysto, hebel waa ka aamin, looga baqi maayo inuu dhaawaco, looga baqi maayo inuu khayaamo, looga baqi maayo inuu dhaco, inuu xado, inuu ku dilo, kugu degdego, ninkana waa mu'min. Qaala wuxuu ihi: faman ilmuhaajir? Muhaajirku waa kuma? Ka hijrooda, ka fogaaday macsiyada iyo dunuubta ka tegay. Muhaajir asarkiisu waa taqaanaa hadda, waa tarku alawtaan waalcashaa'ir waalbilaad, waddankaad ku soo kortay eed ku dhalatay ee qaraabadu iyo maalku iyo ahalka iyo cashiiradu joogeen ood ka tagta wey, min xaysu luqa marka la fiiriyo. Ama min xaysu sharc waa in waddankii aad ilfiga ku lahayd ee deganayd eed ku dhaqantay eed ku dhalatay ama aad ku soo kortay ama markaaba aad deganayd aad oo kala carartay diintaadi, intaad ku noolaan weydo diiniyan oo cadaadis lagugu geliyo ama bidcadu ku badato ama kufrigu dhasha dhigto, aad diintaada la baqatood la cararto weeyaan. Dayib, qaxi qaxootiga hijra lama yidhaahdo. Dadka Yurub iyo galbeed soo galay hijraar ma aha. Dayib, ninkii marka horeba yimid ee ka hijrooday waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay, laakiin hijradu waa shay khaas ah weye, waa shay khaaso ahoo ahalkaada iyo maalkaada iyo xoolahaada iyo ilma adeerta iyo qaraabada iyo xigtada iyo xigaalada inaad ka dhex baxdo weeye, adoo diintaada la baxsanhay. Ayib, oona xoolahaadan danaynaynin, oodan maalka danaynaynin, oo gurigaadan danaynaynin. Hijradu marka macnaha khatarta ay leedahay waa shay culus oo aad iyo aad u qiimo badan weeye, Ilahay agtiisana meeqaan ku leh, muslimiintuna ay jecel yihiin. Ayib, marka taa waa in la iska ogaado. Tan laakiin waa hijra, yacni nooc min alhijra loo jeedaa, nooc min alhijra ayaa loo jeedaa, waana midda asalka ah, middana asal ah oo hijrooyin ninkii sayi-aadka ka fogaadee ka tagaa muhaajir ah. Haddii ruuxa muslimkee diintiisii xorriyad u waayey, meeshuu Ilaahay ku caabudi waaye ee lagu khatargelin iskaga tegay, idan waa nin hajar can sayi-aat. Ayib, marka cumuumkii buu nabigu sheegay, Ama hijrada ay muhaajiriin lahaayeen ilaa yowmina hadana furan waa iyadu mid khaasa oo taa idin tilmaamay ah. Nabigu wuxuu yihi muhaajirku waxaa man hajara sayi'aati, xumaanta iyo macsi ninkii ka tagaa muhaajir ah. Muhaajirka dhabta waxaa weeye ninka xumaanta ka hijrooda, beenta, khayaanada, tognimada, taariku salaadnimada, yani faara qabiilka, qabyaaladda, cunsuriyadda, waxaasoo dhan ka tago. Man hajara sayi'aat, asayi'aat waa jamcu sayi'a. Qaala wuxuu yihi saxaabiga haddana, faman ilmujaahid? Nabi Maxamedow, mujaahidku waa kuma? Ninka mujaahidka ee dagaalamaya halgamaagu waa kuma? Ninka nafnaca ee naftixoorka ah ee naftiisa Rabbi ka iibsaday waa kuma? Qaala man jaahada nafsahu lilaahi caza wajal. Mujaahidka dhabta ah waxaa weeye waa man jaahada, ruuxii la dagaalama, nafsahu, naftiisa la dagaalama oo cadaadiya. Nafta maxaad ku geli? Lilaahi, liajli illaah. Naftaada waxaad u cadaadin Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Shilinka ha bixinin bay ku dhihi, ka kacadhe bixi, waad la dagaalantay. Waxay ku dhihi aminkan ha kicin, dabayl baa dhacaysa, qabow baa jira, baraf weeye, waxa masaajidka aadin, ka kac baa tiri, warkaa la dhegeysan, waad la jahaaday. Xilli dambe weeye aminkan, shalay baad ku tukatay jamaaca masaajidka, maantana waad ku tukatay, berri baad iskaga tukan doontaa, iska joog, ka kacdhe. Way kugu akhriya, alaab bay saa usii dayn. Idan ninka naftiisa la dagaalamahaya Ilaahay dartiina oo la dagaalami, ninkaasaa mujaahid dhab ah. Idan daliil ka weyn iyo bayino ka weyn ma ay jirto ruuxa muslimka inuu naftiisa u qadimo Ilaahay dartii. Shilin iyo adduunyo iyo xoolo xoolo dah, ruuxa muslimkaa wuxuu ugu jecel yahay adduunka bini aadam oo dhan ba naftada ugu jecesha. Agan carruurta inaan ciyaari jiray, waxaa leeyahay Allah naftaada kaa qaad, Allah naftayda ii daa, baashi la isdaba ordi jiray. Ayib, googa xagal hee, guntin macaan geed la ful, guntin macaan geed la ful baa lagu leeyahy. Bimacnaa ilmuhu wuxuu leeyahy waxaa weeye midho wey ma ahe, waxaa weeye xabag weeye, kan weeye sonkor wey, ma aha, nafta wey. Bimacnaa naftu carar bay kugu aamintaa. Ruuxa bini aadamka naftiisa wuxuu ka jecel yahay lama arko. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka ragga waxaan naftiisa ka ahayn wuu maareeyaa, wuu celcelin oo wuu qorshayn oo qaab buu u agaasimay, laakiin maalinka tiisa loo soo kaco meel lama gelin karo. Muhiimaddu waxaa weeye ruuxa muslimka ah, Ibnu Qayim ba wuxuu leeyahay muslimiintu dadka hore ahlu kitaabka dadka naga horreeyey qaraabini dabaaixay bixin jireen buuri, xoola qal, geel la qalo. Muslimiintu geella waa qalhayaan, lo'na waa qalhayaan buuri, anna waa bixin hayaan. Markay xaaladdu adkaatana naftooda ay qadimhayaan buuri. Idan marka afdalu ljihaad waxaa weeye almujaahid man jaahada lilaahi nafsahu, waxaa weeye waa wax u qiimo badan ruuxa naftiisa oo dhan ba intuu soo qadimay Ilaahay u keenay, dhiiggeedana u daadshay. Bayina maa bacdaha bayina, yacni wax ka run badan lama arko. Idan naftaada marka la dagaalankaad la dagaalamaysaa kala qiimo badane, ka u qiimo badan waxaa weeye halganka jihaadka islaamiga ee taqaanaan. Ka ku xiga waxaa weeye inaad naftaada kala dagaalanto macsiyooyinka iyo xumaantaad kala dagaalanto. Ayib, xadiidka sanadkiisu ninka leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum ama ibnu Nucmi, labadu waa la akhriyaaye, Alifriqi, oo nin imaam saduuq ah, nin xaafid ahaa, laakiin fii dabtihi baa dacfi ku jira, waa sayi lxifdi, waa daciifu min jihati xifdi. Ama diyaanadiisa nin aad iyo aad u qiimo badan waliba la yaqaano, caabado zaahid u ahaa. Marka labada shardi ee la rabay, alcadaala diiniya ma takfi, ma takfi, waa in la helo dabtigii, ama markaa dabtu kitaab ha noqdo ama dabtu sadrin ha noqdee, kaasaa meesha laga waayey. Ama xadiidku asagoo shawaahid buu leeyahay, oo xadiidka waad garanaysaan fi saxiix Albukhaari wagayrihi buu ku jiray: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih, walmuhaajiru man hajara ma naha Allahu canhu, iyo adilo fara badan ba. Xadiidku marka waa saxiix, ama sanadkiisu ninkaasaa ku jira. Ayib, adilo badan baana tilmaamaysa sida xadiidku uu tilmaamayo. Xadiidka Abi Muusa baa kugu filan. Abi Muusa Alashcari baa nabiga u yimid: yaa Rasuul Allah, ayu lmuslimiina afdal buuri? Muslimiinta yaa u khayr badan? Muslimiinta Nabi Maxamed rumaysan raacsan yaa u wanaagsan oo u khayr badan? Qaala man salima almuslimuuna min lisaani wayadih, fi saxiixayn. Xadiidka Ibn Mascuud: sa'altu rasuula Allahi sal lay slam faqultu ya rasuula Allah, ayu alacmaali afdal? Nabi Maxamed oo camal la sameeyo maxaa u khayr badan oo u wanaagsan? Asalaatu calaa miiqaatiha, salaadoo wakhtigeeda lagu tukado, wakhtigeedii oon bixin, ama dhexdiisii ama bartankii ama awalkiiba ha noqday, salaadoo wakhtigeeda lagu tukado. Uma maada ya rasuul Allah? Qaala an yaslama annaasu min lisaanik, dadku inay ka nabadgalaan carabkaada. Idan tarkigii Buu nabigu camal ku sheegay. Waa masala usuuliya fiqiya ku anfacaysa. Yacni wixii aad ka tagtay tarkugu waa ficil. Sidaa darteed baa kaanuu la yatanaahawna can munkarin facaluuh labiisa maa kaanuu yafcaluun. Inaad ruuxa muslimkaa ee dembiga ku dhacaya dembiga ka reebi weydo, taa macnaheedu waxaa weeye dembi baa adigu samaysay, adaaba sameeyeyba, dembi baad ku jirtaa. Idan atarku ficlun. Sidoo kale nabigu sal marka la acmaal yaa u khayr badan, acmaasha waxaa u khayr badan inaad salaada waqtigeeda ku tukato, dadkuna ay ka nabadgalaan carabkaada. Idan carabkeed aada xaslatay eed kafideed celisay ee dadki inuu dhex galo ama aad wax kaga sheegto ama aad ku dildilaaciso ood ku dacayeyso aad ka nabad aad ka celisay ka xanibtay, idan atarku camal. Marka meeshuu Shaafici dhihi jiray wey waa tarku sunna, nabigu wuxuu ka tagay in laga tagay sunno wey. Tabaraani baa xadiidkaa soo saaray bisanadin saxiix, wa sadruhu qaybta hore xadiidkana saxiixankayba ku jirtaaba. Tuuba liman malaka lisaanahu wa wasicahu baytuhu wa bakiya aw wabaka calaa khati'atih. Waa inagii xadiidkaasna wuxuu tilmaamayaa, nabig wuxuu laan janna waxaa iska leh ninka carabkiisa hantee ka adkaada, gurigiisuna uu deeqoo qaado. Bimacnaa socodka badan iyo liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa hadayaani min qiilin wa qaalin faaqlil min liqaa'i nnaasi ila liakhdi cilmin aw islaaxi xaali bay wadaaduhu odhan jireen. Yacni dadka dhexbargalkooda iyo dhex socodkooda iyo war waxaan khayr shar badan baad ka faa'iidi, shar badan baa kaaga dhalan. Gurigaada inaad ku ekaato ood asuraato ood xilli aad dan u baxday mooyeen, jamaaca inaad soo tukanayso, hawl iyo shaqaadla inaad soo qabsanayso, inaad tooga aad leedahay soo gudanba mooyeen, gurigaada inaad ku ekaato khayr badan baa ku jira. Waa lagu dambaajin, waa lagu rogi, waxaa la yidhi kanay ka baxday, adoo saa ka fiicnaaba injiinka lagaa bedeliba galabta waa kuu dhammaatay, kii la yaqaanayba ma tihid. Haddii aad gurigaada iska fadhin lahayd dhibkanba kuma qabteen. Marka
Zamanu sakuutu baqiya albuyuut.
hada zamanu zamanu sukuutin waltizaamun fi lbuyuuti waman yaqul ilxaqa yamut bay dhihi jireen qolyihi fuqahadaana. Waa goormaysaa odhan jireen, waa hore hawshu halkaa lama gaadhin weli, xaqu in loo gargaaruu mudan yahay, khayrka waa la qaadanhayaa, durbayaan laisdhiibin, ummadda wanaag ha loo sheego, wanaagga ha la gaadhsiiyo, laakiin adigu is ilaali. Ayib, ruuxa marka carabkiisa hanta, gurigiisana ku ekaada, gefkuu galayna ka qoomay ee ka ooya, ummadda ugu khayr badan. Waxaa musiibo ah inaad fidnadii iyo dembigii aad dhex taagnayd iyo balaayadii aad diinba u qaadato, oodan weligaaba ka qoomeen dhibkaad muslimiinta u geysanaysay, carabkaad ku jexjeexayso. Laakiin nabiga odhan jiray man waqaahu allaahu shara maa bayna laxyayhi wa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Nabigu wuxuu odhan jiray ninka Ilahay uu ka ilaaliyo labadiisa qal waxa u dhexeeya waa carabka, labadan daan, labadan qal waxa u dhexeeya Ilahay hadduu kaa ilaaliyo sharkiisa oo carabka ah, iyo labada lugood waxa u dhexeeya oo farjigaada xubinka taranka ah Ilaahay uu kaa ilaaliyo zinada aan ku dhicin, carabkana aad ilaaliso edab u yeesho, ruuxa asagaa nabig wuxuu jannaan u ballan qaadahaya, janno waxaan siinaya shahaadada janno uu ku geli lahaa. Ha la iska helo, haddii la iska waayo haddee waa kullu wacdinna qaacidadii cinda ahli sunna waljamaca, kullu wacdin laabudda lahu min shuruud wa intifaau mawaanic. Adoo carabkaada ilaaliyey oo muslimiinta ay kaa nabadgaleen, weligaana aan zanaysanin, haddii aad ku dhacdo shirki ka war, wixii o dhan gubataa wey. Ayib, waciid kasta oo sharciga ku yimidna lahu laabudda lahu min shuruuطin wa laabudda lahu min mawaanic. Ayib, ninkii been sheeg ama wax hanta ama qaraabo gooye naar buu geli baa layidhi, waa waciid meesha yaalla. Ama xoolo agooneed cuna naar buu geli, laakiin waciidkaas shuruud buu leeyahay, waa inaadan ka toobadkeenin. Haddii aad ka toobadkeento ka war, qaatuci raxm baad ahaan jirtay, agoonta xooladeeda cuni jirtay, tuuqaa inaad ahayd, laakiin waa toobad keentay, khayr weeye, howlihii hore laguma haysto, hadda is ilaali. Idan waciid kastoo fi lkitaab iyo wacdi kastaba lahumaa shuruutun wa mawaanic. Marka aad iyo aad hawsha waa in la iskaga ilaaliyo, lagu dadaalo. Muhiimaddu carabku waa shay khatara weeye. Xadiidka Anas, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Wuxuu leeyahy ruux mu'mina iimaankiisu ma hagaago mana toosahayo Ilaa uu qalbigiisu hagaago oo tooso. Qalbigiisuna toosi mahayo ilaa uu carabkiisu tooso. Muhiimaddu waa carabkan, carabkan weeye. Saxaabigii Sufyaan bn Cabdillahi Thaqafi inuu abarmalinaya baa nabigu maal u yimid. Nabi Maxamedow, waxaad ii tiradaa buu ihi, murnii biamrin actasimu bihi, waxaad ii sheegtaa diin iyo wacdi aan ku dhowaan weliga aanan ka fuqin oon ku dhinto, weliga aan iskala laadsho. Nabigu cabaar buu iga aamusay buuri. Wuxuu yidhi marka, qul rabbiy allah, qul rabbiy allah uma istaqim. Waxaa tihi Ilaahay baa rabbigayga ah, rabbigaygu waa Ilaahay, allon baan caabudi, kadibna hawsha aad sheegto ku toosno, bidix iyo midig midnaha oga baydhin. Saxaabigu nin caqli badan ba wuxuu ihi, Nabi Maxamedow, waxaad ii sheegtaa waxaad maanta aniga iiga cabsi badan tahay, waxaad iga baqayso inuu ikharibo ama karkaarku ii weydaariyo. Hebel waxaasaan kaaga cabsan, qoobgariirkaasaan qabaa, soo ma jirto? Haa. Nabi Maxamed, waxaad ka baqayso inuu aafeeyo ama ahliga ii sheeg. Saxaabigu wuxuu Nabi Maxamed carabkiisa soo bixiyey, carabki intuu soo bixiyey buu nabigu qabtay. Wuxuu nabigu, haada kan baan kaaga cabsanaya inuu ku halaago. Muslimiinta marka carabka halaaga oo baabi'iyaha la iska ilaaliyo wey. Marka xadiidku intaasuu ka hadlayaa. Carabku nabigu wuxuu u hormariyey, culimadu leeyihiin qolyahan cilmi macaaniga, xikamka shareecada in badan barbaadha, waxay leeyihiin carabka waxaa loo hormariyey gacantaa ka dhib badan carabka mararka qaarkood, laakiin carabka waxaa loo hormariyey oo la yidhi muslim waxaa weeye ruuxay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo yaddiisa iyo gacantiisa. Carabku wax kastuu wax ka sheegi karaa, mid dhintay iyo mid mootan iyo mid iman doona iyo mid aan dhalanin iyo mid fog. Ilaahay iyo malaa'igta iyo ambiyadii Ilaahay soo diroo dhan, rusushii, dadka iman doona, saxaabadii, ahlu qaabuurkii, waxaa dayn lama arko. Carabku waa musiibo, kulli waxbaad ka sheegi kartaa, laakiin gacantu waxay waxyeelaysaa xaadirka markaa taagan, ama waxay waxyeelaysaa mustaqbalka haddaad fitne iyo balaaya ka tagtay iyo kitaabada qorto ahlu bidac iyo bakti ah, baatil aad dejisay iyo qaanuun iyo bakti aad qorto, ummaddaad oga tagto, wixii kaa dambeeyey ee mustaqbalka iyo waxa joogay wax ka qabata oy dhib u geysataa. Ama carabku dafeetadiisu fi lxaadir wa fi lmustaqbal wa fi lmaadi wuxuu dhaafaya lama arko, waa musiibo. Saa darteed baa loo hormariyey lifitnatihi. Ayib, marka aad iyo aad waa in la yskaga ilaaliyo carabka asagu dhibkiisa iyo sharkiisa, la yska ilaaliyo cirdiga iyo sharafta culummada, la yska ilaaliyo ummadda muslimiinta dhiiggeeda iyo sharafteeda iyo nasabkeeda, la yska ilaaliyo, aan meel lagaga dhicin ducaadda, culummada, mujaahidiinta, muslimiinta, gabdhaha muslimaadka cafaa'ifka ee dhowrsoon, duqeyda ahlu khayrka ee wanaagsan. Ruuxa muslimka iska ilaali, waad ku naargeli haddaad ruux muslima biduuni sabab wa biduuni sabab mubarir sharci aad wax ka sheegto oo dulantahay, waad ku naargeli. Xaqaana Ilaahay kaa cafin maayo, asagaa iska leh. Mujaahidkaan loo cafinayna ila dayn. Ruux naftu ay ka boodo oo jid rabbi ay kaga baxdo, mujaahid ka khayr badan lama sheegin. Wa maca daalika dayntii iyo cirdigii muslimiinta wuxuu ka sheegay dhibku geystay loo cafin maayo ila dayn. Salafku laakiin qaybo badan ka mid waxay leeyihiin aakhira marka la tago, Ilaahay mujaahidkii ninkii wax ka sheegay buu ka qancinaya, iska daa addoonkan mar baad naftiisa qadimay, wacajiltu ilayka rabbi litarda, oo naftiisa uu bannaanka soo dhigay oo dartay u baxshay, wadaado waa iska lalaadina, xoolahan qaado, jannadan qaado, intan qaado, faraha iga qaad, ninkan meel geysanhaya, waa laga qancinhaya. Si kastaba noqotay, waxaan uga jeedaa hawsha hawl culus weeye. Muslimiintu ha kaa nabadgaleen. Allaahumma ninkii aad fidnatiisa ah iyo fasaad diina uu samaynayo iyo mid khuluqi ah iyo anshaxumo ummadda uu ku dhex qaybinayo oo baahinayo aad la dagaalamayso liajli nasiixa, muslimiinta aad u naseexayso, xaqana aad u sheegto, walitastabiina wakadalika nufasilu alaayaat walacallahum yarjicuun, walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Idan inaad xaqa caddaynayso oo aad leedahay ninka bidcadiisa iyo bakhtigiisa ummadda ha looga digo ay tahay, war la gartay wey. Xataa markaad ka digayso usluub iyo qaab bay leedahay. Salafku waxay leeyihiin ninka raawiga daciifka ah haddaad ku og tahay inuu intaasu sabab daciif ku yahay, hal sabab baa waajib aad ku gaabsato oo xadiis ku daciifayo. Waxaad ku og tahay ninka hebel ah inuu yahay nin xifdigiisu uusan fiicnayn. Waxaad ku og tahay in dembi kale uu ku jiro.
Waxaad ku ag tahay dunuub nooc intaasoo nooc inuu ku jiro, laakiin maadaama aad amaanatan wa nusxan lilislaam waliddiin iyo wa adaan lilamaana ay kaa tahay inaad tahay hebel horta waa daciif oo fii xifdihi kow, laba maalin buu been sheegay, saddex namaam wey, afar xooluhu ma hadda ka hor xaday, sharcigu ma ogol. Salafku waa diideen. Sii daba istaaggaa sii daba istaaggaa tirinaysa xoogow afkaad ku dhanaansanaysaa, yar argoosi baa ku jira, intiqaam baa ku jira, tashafi baa ku jira. Hadday nasiixa kaa tahay hal sabab sheeg, waxaa hal sababoo ku filan inuu xadiidkiisu daciifo ama ummaddu aysan qaadanin baa yakfi. Waxaa kugu filan hebel maalin buu been sheegay, yakfi. Idan cadaalatu diiniya kamana toobadkeenin, cadaalatu diiniya laa tuctamad, yakfi. Laakiin howlahan kale iyo waxbuu xaday iyo maalin buu gabadh gacanta haystay iyo baddaas sii gasho, maxaa faa'iida ku jirta? Allahuma in ruuxa aad kaarka ka gubto ood ka dhigta kaarkiisa muxtariq, bitaaqatuhu maxruuqa, aad u jeeda mooyaan wax kale ma ay jirto. Marka almuhim wixii uun alqadx iyo waljarx waa la ogol yahay limaslaxati addiin wa xifaadan liddiin bidawaabitiha sharciya ha la baadho, oo dhallinyaradu hawshaas intay baadhaan meel ha ku ogaadeen. Laakiin beryahan dambe waxaa iska badatay in ninka aad ka sheekada baad tirahda kaas ka daa fulaan ma xisbi, xisbi bimacnaa mubtadic war jira ma aha. Waxaad ka hebel mubtadic weeye, hebel waa khaariji, hebel takfiiri, hebel waa murji, way badatay. Bidaaqaadka la qaybinayo dhallinyaradu waa inay iska ilaaliyaan, aysan ku khaldamin. Baabun fi lwuduu wuxuu baab yahay. Idan baabka hore muxuu ahaa? Waa xadiid ku saabsan muslimka wanaagsan dhaqanka looga baahan yahay. Haddana xadiid labaad oo ku saabsan weysadii. Xadaanaa Yacla bnu Cubayd Abu Yuusuf Aلطanaafisi hiqat imaam, xadaثna alacmash Sulaymaan bn Mihraan can Salim bn Abiljacd Raafic Alkhatafani Alashjaci mowlaahum Alkuufi hiqat imaam can Thawbaan mowla rasuuli illah qaala qaala rasuulu allah istaqiimuu, toosnaada, war hagaaga oo toosnaada la yidhi. Walan tuxsuu, mana awoodaysaani. Tuxsuu bimacnaa walan tutiiquu, lan tutiiquu, ma awoodi kartaan oo ma kartaan wey. Ama lan tuxsuu lan tuxaafiduu wey, ma ilaalin kartaan. Mar baa toosnaan, laakiin aad toosnidaadii iyo wanaaggaada aad ilaaliso waa adag tahay. Ruuxa bini aadamka waa gebi dhacahaya. Kulu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Idan xaggaad u dhici, xaggaad u dhici, laakiin ruuxa muslimka hadduu markuu iimaanka iyo tawxiidka qaato hadduu ku toosnaan lahaa ariiqa weliba uusan ka leexan lahayn, malaa'igta bannaan ku salaami lahayd. Ayib, ruuxaani buu noqon lahaa, malaa'igtu ay bannaan ku salaamto, asagoo dhan ba baabkan ku jiro dhan buu ka bixi lahaa. Ayib, laakiin waxaa weeye gebadhacu iyo surmaseegtayntu iyo kacaakufku laga waayi maayo dadka bini aadamka ah. Istaqiimuu, toosnaada oo shareecada, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow. Ayib, istaqiimuu, toosnaada. Calima an lan tuxsuu, soo garan maysaan hati suurat lmuzammil, an lan tuxsuuh ay laba qowl baa ku jira, lan tuxaafiduuhu iyo lan tutiiquuhu. Qiyaamu leylka in thuluthu leyl ama nisfu thuluthay alleyl ama nisfu leyl aad soo jeedaan ood cibaadaysataan inaydan awoodi karin, ama haddii aad mar awoodaan ama laba mar awood aydan ilaalin karin oo xifdihi karin baa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay. Idan lan tuxsu waa maxay? Istiqaamadu ma xifdin kartaan oo ma ilaalin kartaan wey. Xoogo waad hashkadaynaysaan, waad habsoomaysaan, waad gebi dhacaysaan. Ayib, ama lan tuxsuu lan tutiiqu alistiqaamata taama alkaamila, istiqaamada dhammayska tirinee buuxda bini aadamku dad yar baa awoodi kara oo karahaya, dad yar baa awoodi kara oo karahaya. Marka saasaa loo jeeda. Marka ruuxu shaygii dadku badankood ma awoodaan looga tagmi, waa loo sheegi. Istaqiimuu, toosnaada, walan tuxsuu, mana xifdihi kartaan weeye, mana ilaalin kartaan istiqaamadaas dhammayska tiran, ama haddaad toosnaataan ma xifdihi kartaan. Waclamu, waxaad ogaataan ana afdala acmaalikum, acmaashiina wax u fadli badan waxaa weeye asalaatu, salaada u fadli badan. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Yani xadiis Sheekh fadli ku jira, muxuu ahaa, fadl lwuduu ayuu sheekhu sheegay. Acmaashiina waxaa u fadli badan salaada. Walaa yuxaafidu, mana ilaaliyo oo ma xifdiyo, cala alwuduu'i, weyse qabka iyo weysada, ilaa mu'min. Had iyo kor weyse waxaa ku jooga ruux mu'min ah. Hadduu soo kaajahaya waa weyse qaadanhaya, Hadday buu suuliyo gale, waa weyse qaba. Hadiyo kor weysuu ku taagan yahay, waa diyaar garaysan yahay hadiyo korba. Ayib, mu'miniintaa weysada ilaaliya. Ayib, wadan waxay le ma ahee, taas waa iska fadiile. Ta laga hadlaya waxaa weeye weysada xaqeeda ma siiyo ruuxaan mu'minka ahayn. Munaafiq waxbuu goorgowrhayaa, markay jaanis ma weysan hayaba, ila waa dad buu iska gadhayaay, dhabkama aha. Laakiin ruuxa mu'minka ah fi siri waalcalaaniya asagu waa weyse qadanaya. Gurigiisa hadduu joogo weyse dhammaystiran, bannaanka hadduu joogo weyse dhammaystiran, meel babliga hadduu ka weyse qadan waa dhammaystirhayaa. Idan ruuxu inuu weyse dhammaystirhayo oo uu ku dadaalaya salaadii waa daliil calaa iimaanihi. Ayib, xadiid kaloo xadiidkan fasiraya, xadiidka Cubaada, wuxuu leeyahay: istaqiimuu, istaqiimuu wanicima in istaqamtum, wanicima in istaqamtum. Toosnaada oo wanaag badan haddaad toosnaataan wey. Haddii aad hagaagtaan wanaag badana oo qiimo badana. Istiqaamo haddii laydinka helo, maxaa idinka maqan? Ayib, idan marka xadiidkaasuu sheekhu kuu sheegay saddex qodob buu ka kooban yahay. Kow, qodobka koobaad, istaqiimuu walan tuxsu, toosnaada oo fattaquu llaha ma statactum. Idan walan tuxsuu ma statactum bay u taagan tahay. Istaqiimadu horena fattaquu llahay u taagan tahay. Ilaahay ka cabsada, bimacnaa toosnaada weeye. Walan tuxsuuna, toosnida oo dhan ma koobi kartaan ama ma ilaalin kartaan ama istiqaamada buuxda lama iman kartaan weeye. Qaybta labaadna, waclamuu ana afdala salaatikum acmaalikum asalaa, acmaashiina waxaa u fadli badan salaad weeye. Faqrada saddexaad, weyse waxaa ilaaliya ruux mu'mina. Ayib, xadiidku marka xoogo inqitaaca ayaa ku jira. Saalim ibn Abiljacad waxba kamuusa maqal sida raajixa ah can Thawbaan, laakiin xadiidku laba ariiqoo kale uu leeyahay, shawaahid fara badanna waa leeyahay min xadiidi ibn Cabdillahi bni Camr wa Abi Umaamata Albahili wa Salam ibn Akwac, waana xadiis saxiixa wey, waa xadiis saxiixa. Ayib, markaasna ha la xifdiyo oo sanadkiisuna waa sanadkaa kooban aragtaan haddii thulathi iyo rubaaciga iska ah. Ayib, nabigu wuxuu usii maray, waa artaa sheekhu, afar wadaad, saddex aan saxaabi ku jirin iyo saxaabigii Yacni bn Cubayd, Abu Yuusuf Atanaafisi, Acmash oo Sulaym ibn Mihraan loo yaqaan, Saalim ibn Abiljacd Alkhatafani iyo Thawbaan. Asagii Nebi Maxamed waxaa u dhexeeya saddex afar ruux. Saxaabiga haddii laga reebo saddex baa udhexaysa. Idan buduu fadhiya, jilib buu fadhiya, jilib buu joogaa. Xadiidka markaad daliishato sanadkiisaad ku dhufan kartaa, yakfi, intaasaa kugu filan sanadkii inaad horta bal ka ambaqaado. Sunanka iyo saxiixanka kuu dambeeyeen 40 maca sanad aad ka xifdo, meel weyn baa taagan tahay. Marka meel hala saaro insha Allahu tacala. Weysaduna haddee waa sharciga qiimo badan bay ku leedahay. Nabigu waxaa ka sugan sal ly slam: miftaaxu salaa atahuur, salaada furaheedu waa weyso, wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha tasliim. Salaad waxaa lagu galaa, waxaa lagu furtaa weysa lagu furtaa, waxaa lagu galaa Allahu akbar, usalii farada kada ma jirto. Nabig wuxuu hi Allah akbar ba lagu galaa, waa artee. Taxriimuha usalii farada duhri arbaca rakacaatin mustaqbal alqiblati muqtadiyan adaan lilahi tacaala. Weli maadan xidhanin, adaa sheekaynhaya. Waa sheeku, waa lecture aad wado, lecture kuu socdo weeye. Biitifaaqi almuslimiin, culummada islaamka oo dhan kulli waxay isku raacsan yihiin ilaa aad ka gaadho Allahu akbar salaadaada maysan xidhmin. Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, ay jamiic almadaahib fiir. Ha laisku hayo, mutaakhiriinta dambe ha dheheen waa la dhihi kara, lama dhihi kara, hay dambayso. Laakiin usalii farada duhri arbaca rakacaatin mustaqbal alqiblati muqtadiyan ma'muuman, waxaad tidhahdaba adaan lilaahi tacaala, kulli sheeko wey, weli maysan xidhmin. Ayib, laakiin markaad Allahu akbar tirada xidhantay, isqabatay Allahu akbar ilaa aad tirahdo salaaddii maadan gelin. Xisaabahan waa afaaraad iska wadata adugu wey, biitifaaqi almuslimiin. Marka maxay qabatay? Islugoynin. Marka waa khabal, waa khabal, waa naqsi fi sharci, waana khabal fi lcaqli awey. Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray, waxay la mid tahay nin yidhi usalli farada duhri arbaca rakacaatin muqtadiyan mustaqbal alqiblati adaan lilahi tacaala yidhi. Waxay la mid tahay buu nin raashin loo keenay oo yidhi waxaan niyeystay inaan u farxasho oo raashinka aan cuno oon eber ka dhigo Oon ka dhargo, kadibna aan ku xoogaysto. Indhaha ku kala qaado. Yaad u sheegaysaa? Markaad gurigaada ka soo kacaysad, weyse qaadanaysay, bay niyadu kugu jirta inaad tukato, Ilaahay u tukato. Maxaa ku riixahayay? Niyada kaa maqan maxay tahay? Markaad soo xadxaydanaysa amaad baabuurka soo raacaysa amaad gurigaada ka soo kacaysa ama aad toostay ee suuliga aad gelaysa aad weyse qaadanaysa baa niyada kugu jirta inaad tukata ah. Maxaa kaa maqan? Nabiguna Allahu akbar buu ka bilaabay, Allah akbar ka bilow, war kalena jooji, hasdaalina wey. Ayib, marka weysadu sidaas wey, weysadu waa sidaas. Salaadana la'aanteed lama aqbalahayo. Laa tuqbalu salaatu man axdatha xataa yatawada, xadiidkii ahaa. Laa tuqbalu, xadiidkii Ibni Cumar, laa tuqbalu salaatu bigayri tahuur walaa sadaqatu min ghuluul. Idan sadaqa khayaano laga keenay iyo lama aqbalo oo Ilaahay qaadi maayo. Shay xalaal u aqbala, shay xalaala Rabbi kaa aqbali. Xaaraan haddaad soo kaxayso sadaqaysa kaa socon mayso, bal waa lagugu cadaabay haddaadan ka toobad keenin. Marka weysaduna sidaas wey. Xadaثna Yaziid ibn Haaruun Abu Khalid Alwasiti, imaam xuja. Xadaثna Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi can Safiya binti Shayba, taabiciya jaliila weeyo, weliba Caaisha ardaydeeda khaaskayd ah. Can Caaisha radi allahu tacala canha um lmuminiin qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yatawada'u kii ku weyse qaata, biqadri lmuddi, mud qadarkii, biyo mudhan. Mudkuna waa inaga soo sheegnayo, waa 600 oo garaam. Koobadii kooba dhuubta ahayd eed garanaysaan 500 oo garaam bay qaadaa. Aduu bimacnaa waa nus litir, nus litir biyo ah wey. Ayib, ama waa nus litir biyo ah oo lagu daray maxay ahayday 100 garaam ama 100 milimitir, wax inkaas lagu daray. Ayib, waa wax yar wey. Baasha la faalaxiyo, tubada la sii daaya, gow caga dhan oo 3 litir la isku dhameeyo, sheeko jirta ma aha. Sidii reer miyiga ma garan jirteen markay weyse qaadanaya biyuhu ku yar yihiin, aad moodo inay isku subkahayaan saliid, siriq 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 siriq, oo aad tifi wax yar baa ka daadanhaya. In saasoo kale si ku dhow loo weystaa la biyahan lagu ciyaaray. Biyuhu waa shay qiimo badan weeye. Marka biyihii tuubbaa kuu socota iyo bad baad joogtaa in lagu ciyaaro lama ogolo.
Yaraan baa haysay kama ay ahayn.
Ya
Biyo dhaqaalayn kama ahayn, biyaha ku yaraa.
wala ama islaamnimo ka ahayd. Kaana rasuul allah yatawada'u biqadri lmuddi, mud qadarkiibuu nabigu ku weyse qadan jiray. Wayaqtasilu, janaabada wuxuu kaga qabaysan jiray iyo wixii lamidaba, biqadri saaci, suus qadarkii. Saacu waa 2 litir iyo rubuc, 2 litir iyo dhowr iyo toban. Idan waa caagada, caagad dhuubada la yidhahday ee 3 litir qaada, nabigu wax ka yar buu ku qabaysan jiray. Isagoo kaa timo badan, kaa garhweyn, kaa nadaafad jecel, rasuulka Ilaahay, nabiga Ilaahay ah. Idan marka waa inaan xoolaha la baytimayn. Sacd ibn Waqaas buu nabigu maali wuxuu ku yidhi: Sacadow, laa tusrif fi lmaa'i wain kunta calaa nahrin jaar. Biyaha ha baatulin oo ha ku ciyaarin biyaha aad ku weyse qadanayso, allow aabad joogta webi qarki, webi qarki adoo fadhiyo ka darsan haya, biyaha ku ciyaarin, ha daadin. Biyuhu waa shay qiimo badan, wixii adiga ku mari waaya meel kale ay gelahayaan, yaan lagu ciyaarin wey. Idan marka xadiidkan waa garanaysaa dee, xadiid fara badan baa la macnaa, xadiidka Anas fi Saxiix Albukhaari wa Muslim, xadiidka Jaabir fi Sunan. Marka nabigu sal ly slam dhaqan buu u lahaa in mud uu ku weyse qaato, xaggana uu ku qabayso suus wax dhan, saac wax dhan. Bal xadiidkii Cumaara bintu Kacb Almaaziniya waxay tilmaantay nabigu maalin maalmaha ka mid intuu weyse codsaday in weyse loo keenay, kadibna uu ku weysaystay mud saddex loo qeybay laba daloolkii, thuluthayn, thuluthaa almud uu nabigu ku qabaystay. Bimacnaa dee mudku waa 600 oo gara, 600 wey. Idan marka laba reeb afar, 400. Ayib, idan intaa waa sugan tahay. Bal xataa xubnaha marka la dhaqay, nabigu wuxuu yihi saddex lagama badin karo. Hakada alwuduءu faman zaada faqad asa'a watacadda wadalab. Weysadu wataas laba labo, hal hal, saddex saddex, afar afar. Haddaad wejiga iyo xubnaha dhaqdo, waxaa tahay dhaalim, waxaa tahay muctadi, mutacadi baa tahay, waxaa tahay musii.
Lama ogolo. Maxaad iska fujin? Ma ey baa ku maray? Waa maxay? Xubinkaada oo saddex goor biyaha si fiican u maraysa maxaa ka maqan? Yakfi biyahan yaan lagu ciyaaran, la daadin. Marka nabigu saac ka badanna waa ku weyse, waa ku qabaysan jiray mararka qaarkood, mud ka yarna waa ku weyse qaadan jiray, marna waa ka badan jiray, laakiin nabig wuxuu u badnaa inuu saac ku qabaysto, mudna ku weyse qaato. Sheekhu marka wuxuu ku tusay weysada fadligeeda inaa xadiid buu kuu keenay. Biyaha inaan la baatulin oon lagu ciyaarana wuxuu kuu keenay xadiid kale buu kuu keenay. Ayib, waana xadiid sugan oo saxiixa, waa inaga tilmaanay. Waxaa ku haray qaabkee loo weysaystaa. Da war iska cad, sheekhu waa soo baab kayfa alwuduu, weysadu waa sida, waa qaabkee. Xadaثana Xajaaj ibnu Minhaal Alanmaati Abu Maxamed Asulami, hiqat imaam. Xadaثana Shucba ibn Alxajaaj Abu Bistaam Alwasiti. Xadathanii Malik ibnu Curfuta. Shucba ku khaldamay magaca sheekhiisa, waa arrin la yaqaano macruufa. Sheekhiisu Malik ibnu Curfuta lamida waa Khaalid ibnu Calqama. Xufaadda kale xadiidka wariyey oo dhan baa ka saxan asaga. Ayib, marka xadathanii Malik ibnu Curfuta ma ahee, wa xadathanii Khaalid ibnu Calqama, Khaalid ibnu Calqama Alhamdani. Qaala wuxuu yihi Khaalid: samictu Cabda Khayr Alhamdani Alkuufi baan maqlay, waa ardaygii Cali bn Aalib. Yaquulu asagoo Cabdukhayr, nin aad u qiimo badan buu ahaa, Cabdukhayr ibnu Yaziid Abu Camaar, Abu Cumaarat Alkuufi baa la odhan jiray. Adraka aljaahiliyata walislaam, Nebi Maxamed oo nool buu islaamay, oo qabla islaam buu xataa noolaa oo jiray, laakiin asagoon weli nabigu u imaanin buu nabigu geeriyey salawatu sal lay slam, arag buu geeriyooday. Marka dhankaa marka wuxuu ka noqon hayaa mukhadram, mukhadram buu noqon hayaa. 120 sano taqriiban ayuu gaadhay cimrigiisu, nin aad u cimriyey buu ah, waana ardadii khaaska ayadii Cali Kuufa kula kulantay ee wax ka qaadatay wey. Yaquulu asagoo leh Cabdukhayr: ra'aytu Caliyan, Cali bn Aalib baan arkay buu ihi, ataa ama utiya loo keenay bikursiyin, kursi baa loo keenay. Ayib, faqacada calayhi, waa ku fadhiistay, kursigii buu ku fadhiistay. Fi raxbati, raxba meesha loo yaqaano waa meel Kuufa ku taallay oo masjidkii Kuufa korkiisa ku taallay wey. Uma ataa ama utiya bitawrin, Cali baa waxaa keenay weliba isagoo tukaday bay ahayd qisadu. Xadiidku xadiid kala caddaynaye, riwaaya kala caddaynaysa, isagoo soo tukaday oo salaadii tukaday oo masjid ka soo baxo bannaankeeda yimid ee wuxuu yihi: kursi ha lai keeno. Kursi buu ku fadhiistay. Weysana ha lai keeno. Waa loo keenay, wuu weysaystay. Xerti waxay yidhahdeen: waa sidee sheekhu hadduuba na tukaday, xilli islaad lama joogo, faaradkiina wuu soo tukaday, talow muxuu u dan leeyahay? Niman caqli badnaa waxay yidhahdeen: wuxuu u dan leeyahay idinkuu doonaya inuu idin baro qaabka loo weysaysto. Ayib, marar baa ma ogtahay ruuxa fal wax lagu tusaa ficil, albayaan bilficil baa jira, in waxbaa lagu sharxaa ficilka adoon ruuxa u sheegi. Ayib, uma utiya, waxaa loo keenay bitawrin, weel baa loo keeno min maain biya. Tawrka asalkiisu waa weel dhagax laga sameeyey, asal ahaan weelasha dhagax laga sameeyo ee dhoobka ah, kuwan dhoobka taqaanaan oo kale ah ee hadda lafaha inta badan laga sameeyo oo kale wey, dhagax buu ah oo min maain biyo ah, weel yar, koob yaroo dhagax ah oo biyo ku jiraan baa loo keenay. Fa akfaahu, wuxuu ku shubay oo ku foorariyey weelkii calaa kafihi, sacabkiisi. Weelkii buu qabtay, sacabkiisu waa ugu shubay, gacantii ma gashanin, intuu qabtay buu ku leexiyey, intuu leexiyey buu ka shubtay. Fa akfaahu, wuxuu ku gambiyey ama ku foorariyey oo ku shubay calaa kafihi, sacabkiisii iyo gacantiisii. Fagasala, markaasuu dhaqay kafayhi, sacabadiis, labadii sacab waa farxashay, alaaan, saddex goor buu farxashay. Uma tamadmada, markaasuu luqluqday. Uma wastanshaqa, wuu sandaarsaday, biyihii buu san ku jiday, fiifna waa soo yidhi. Wuxuu ku yidhi raawigu: jamaca, wuxuu kulmiyey Cali almadmadata bayna almadmadati walistinshaaq, wuxuu kulmiyey sandaarsiga iyo luqluqashada, waa isu mariyay. Sacab buu qaaday, haaf buu afka ku qaaday, haaf kalena sanku geliyey. Markaad cabaar hawsha wadaad baranaysaa, maalmaha hore dhan way kaa kala daadanaysa. Maalmaha hore markaad eed baranayso qaabka loo weysaysto, fuuqda hore waad dhamaysan, afkaad ku dhamaysan, kadibna sanka waxaad gelaysa aad waayo, ama afka intaad la gaftaad sanka ku xaabin, deedna halkaas meeshaasaa ku xanuunaysaa, macrarkaa ku gubanhaya. Laakiin marka dambe aad u barato, hafan haaf baad ka dhigi, haafna waxaa afkaad gelinaysaa, haafna sankaad ayaad gelinaysa. Marka waa hawl la barto wey. Wastanshaqa alaaan, jamaca, wuxuu kulmiyey Cali bayna almadmadati, luqluqashadii iyo Walistinshaaqi sandaarsiga wuxuu ku kulmiyey bikafin waaxidin, hal sacab buu isu marinhay, hal sacab buu isu mariyey. Xadiidkii markaa Talxat ibn Musarif ee fasliga keenahayey asagu dacfi badan baa ku jira, dacfi badan baa ku jira. Uma gasala wajhahu halaaan, wejigiisii buu dhaqay Cali saddex goor. Wa diraacayhi, labada dhudhun gacmaha, gacmihii buu dhaqay halaaan, saddex goor buu dhaqay diraacayhi, labadiisa dhudhun wey. Uma masaxa ra'sahu biyadihi, madaxiisii buu ku masaxay, gacantiibuu mariyey. Wuu farxashay, sacab biyuu soo qaatay, wuu sandaarsaday, afkana waa mariyey, kadibna wejiga ayuu dhaqay saddex goor, labadii gacmoodna wuxuu dhaqay saddex goor. Intaa kadib muxuu sameeyey? Madaxuu masaxay. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay biyadih, gacantiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn, aayaddii ayuu dabagelhaya. Wa wasafa Shucbatu, Shucbaa tilmaamay. Shucba markuu xadiidka siinhayey Xajaaj ibnu Minhaal oo sheekhii sheekha kitaab iskale ah, Sheekh Maxamed Aslam Atuusi, sheekhiisa waa Xajaaj ibnu Minhaal Alanmaati Abu Maxamed Asulami, sheekhiisa waa Shucbe. Shucba waa tilmaamaya ardayga, wuxuu u tilmaamaya qaabkii wax loogu tilmaamay asaga loogu tilmaamay. Wa wasafa Shucbatu, Shucba wuxuu tilmaamay bikafayhi, labii sacab buu ku tilmaamay, min muqadami ra'sihi ilaa mu'akharati, ilaa mu'akhirihi, ilaa mu'akhirihi. Ayib, laga bilaabo fooda hore laga ilaa madaxa yuuge. Intuu gacmaha saa yidhi buu yidhi, saasaa loo mariyey buu, haddana wuu soo celiyey. Ayib, idan waa lagu tusahaya qaabkii loo masaxay. Intuu biyaha qaaday shuqul Soomaaliga miyuu saas yidhi, mise sacabku intuu qabtay buu saa u mariyey, haddana soo mariyey? Ayib, intuu qaaday buu saa u mariyey oo madaxoo dhan wada gaadhsiiyey labada gacmood bikafay, kaf waaxida maa labadii. Ayib, waxaa u wanaagsan inaad labadaa intaad saarto labadaas suul aad saa u socoto. Haddaa markay tilmaamay waxay leeyihin saas haddaad tiraahdo madaxuuna timabadan uusan lahayn oo halka ka bilowdo waad marin kartaa, haddana waad soo celin kartaa. Marka wax baxsanaya ma jiraan, dhinacyahana kuwana ku dhici, madaxa korena faraha ku dhacahay. Si kastaba noqotay, waxaa laga rabaa madaxa inaad si fiican u masaxdo baa lagaa doonaya. Qaala Shucbatu wuxuu ihi min muqadami ra'si, madaxiisa horraantiisa laga fooda laga bilaabo ilaa mu'akhirihi, madaxa intiisa qadaadka laga gaaro, qaybta dambe ee qadaadka ah, jeegada laga gaadho. Qaala Shucbatu wuxuu ihi falaa adri, ma ogi oo ma garan hayaba, araddahumaa, labadii sacab miyuu soo celiyey sheekha Cabdikhayr markuu ii tilmaamahayay am laa? Yani muxadisiinta waxaad la yaabaysaa ammaanada ku jirta. Axaadiid kala caddayn nabigu markuu weyse qaadanayo ama Caliba uu weyse qaadanayo saxaabaduba inay sidaa samayn jireen, laakiin wuxuu doonayaa wixii asaga loo sheegay fi hada riwaaya inuu ku ekaysto. Fi hadi riwaaya aniga ardayga sheekhayga saasuu yidhi weye, laakiin xadiid kalaa jira amaana faaddaaha kamaa samicahaa, waa amaana la rabaa inaad baashu ay kaa noqoto. Falaa adri garama araddahumaa, labada gacmood miyuu ku soo celiyey meeshuu ka bilaabay oo qaybtan ah kora miyuu ku soo celiyey markuu qadaad ka soo dhammaaday am laa? Uma gasala rijlayhi alaaan alaaan, lugihii buu dhaqay saddex saddex goor buu dhaqay. Uma qaala Cali wuxuu yidhi haadaa wuduu'u rasuuli illaah, qaabkan u weysaystay waa weysadii Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faman sarahu, ninkay farax gelinaysa jecel, an yandura, inuu daawado eego, ilaa wuduu'i rasuulillaahi, weysadii Nabi Maxamed, fa haadaa wuduu'u rasuuliillaah, kani waxaa weeyaan qaab weysayskii Nabi Maxamed wey. Wuduu'a wowga haddii la godo waa falka, bimacnaa waa sidan buu nabigu falkan oo kale uu samayn jirayo, nabigu sidan u weyse qaadan jiray wey. Marka qaabka ha la yeelo oo saa loo weyse qaato, nabigana ha lagu dayo salawatullahi wasalaamu calayh. Weysadu waa taqaanaan, haddee sheekhu hadda halkaas kaga bixi doona weysada. Weysada waa taqaanaa, niya ayaa arkaanteeda ka mid a. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiin lahu diina xunafaa, inama alacmaalu binniyaat. Waxay leedahay magac ilahay in la magacaabo, atasmiya, laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh. Ayib, idan madmadadu sida raajixa waa waajib, sandaarsigu waa waajib. Idaa tawada'ta famadmid, riwaayada Abu Daawud amarka ahayd. Ida istanshaqta, man tawada'a falyastanthir, ninkii weyse qaata waa inuu ilaa biyaha qufiif iska soo yidhahdo. Istinhaarku haddee waxaa ka horreeya istinshaaq baa ka horreya, waa islaazimhayaa wejiga in la dhaqo, weliba garhka weyn ninka gar kale uu takhliiliyo, gacmaha la dhaqo ilaa suxulada iyo jaqilada laga gaadho, madaxa in la masaxo ilaa dhagaha, macal dhagaha la masaxo.
Aludunaan min ara'si waa garanaysaan. Lugaha waa in la dhaqo maca takhliili asaabici alyadayn warijlayn. Idan intaasoo dhan baa waa la rabaa. Amaa weyse goormay waajibtaa? Laba goor bay waajibtaa. Salaad bay u waajibtaa sunnatan wa fardan, salaad farada ama sunno ah bay weyse u waajibtaa. Waxaa kaloo u waajibtaa sida saxiixa ah dawaafka. Ina طawaafa bilbeyti salaatu ila ana Allaha abaaxa fiihi nutqa aw atakaluma. Bay rag badan ka qaatay in dawaafku in loo weyse qaata ay shardi ama ay waajib tahay. Axnaaf baa diiday, aimo badan baa diidan, laakiin aduu labadaa unbaa hadda, wixii kale waa iska sunno. Waxyaabaha kale in loo weyse qaato sunno weeye. Amaa salaadu ama sunno ha noqoto ama farad ha noqotee, haddaan loo weyse qaadanin maba asaxaysaba, haddana markaa dee uusan jirin cudurdaar kale oo maanic kale uusan jirin. Dawaafkuna sidoo kale waxaa la sunneeyaa in loo weyse qaato cinda dikri illaahi subxaanahu wa tacaala. Markaad Qur-aanka akhrinayso, markaad wardinayso, markaad adkaarta akhrisanayso, weyse qaado, waa fiicanta. Nabigu waa samayn jiray sal lay slam. Waxaa loo weyse qaataa cinda kulli salaa. Duhurka adoo weyse ku tukaday, haddana casarkii baa la gaadhay, weyse kale iskaga cesho, waa mustaxab. Tajdiid ulwudu waa taqaanaan. Waxaa loo weysaystaa si sunno ah min xamil meyit, meyd baad wax ka qaaday, nacashi ruux muslimaad wax ka qaaday ood meel la geysay, in la weysaa sunno weeye. Alwuduu baa iska sunna cinda kulli xadath. Mar kastoy weysadu kaa jabto inaad iska weyse qaadato sunno weeye. Ayib, adilana tilmaamaysa. Ninka junubka ah ee janaabada ku dhacay, ee xaaskiisa u galmooday ama janaaba ku dhacay, hadduu inuu qabaysta la rabaa, hadduu qabayska ka cajiso ha weyse qaato, waa sunno. Dahaarada haafka iskaga seexo, tii weynaad ka cajisto dad kici weydo. Ayib, ninka janaabada qaba ama ruuxa janaabada qaba hadduu doono in wax cuno, waxaa sunna inuu weyse qaato, soo farxasho, weyse qaato. Ayib, inahaasoo marka mataga in laga weyse qaataa sunno ah. Cinda anowm in la iska weyse qaataa sunno ah. Ayib, ninkii intuu xaaskiisa u galmado inuu ku noqdo doonahaya inuu weyse qaataa sunno ah, almucaawada. Ayib, energy baa laga helaya, xoogo tabar ah, marka inaad mar labaad hinahaydaa laga yaabaa. Marka inahaasoo dhan waa loo sunneeya. Ama waxay u waajibto waxaa weeyaan labadaas sabab, alsalaa iyo watawaaf. Ayib, baabun fii sha'ni almasxi cala alkhufayn. Hadda sheekhu wuxuu tilmaamay haddana baab yar, waa kitaab yarood mooda in ardada loogu talagalay, waa nooca noocaynaya sheekhu. Baabkiiba xadiis buu kaa siinhay wixii ku yimid fi lmasx cala alkhufayn, labada khufeyn in la masaxo. Khufeynku waa bahlahan aad gashata la gashaday ee kabaha siloon, waa bahla sokosyahana ka xoog badnaa. Khufeyn waaga la odhan jiray, kabana aan ahayn. Aad ba hadda waa taqaanaa qolyaha Bakistaaniyiinta iyo Hindada iyo tabliiqa. Ninka tabliiqa adinkiisa laga waayi maayo, waa ku jufanya, waa aragteen. Ayib, marka ama idin ha laga sameeyo ama boorsa ha laga sameeyo ama balastig ama geed ama caws ha laga sameeyo. Ayib, sharcigu marka waa min yusrihi wa takhfiifihi wey. Marar badan baad u xisiibi karin oo ama qabow jiraa ama aad ka cajisiba, waxaa lagu siiyey qaab aad ugu weyse qaadata asagaas khufeynka. Waa kana. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn, xadaثana Sufyaan Athawri can abiihi, aabihi oo Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq, aabihi waa Saciid ibn Masruuq, wiilkaa jabal ah, imaam xujo ah. Ama sheekhu aabihi asagu waa nin saduuq ah, laa ba'sa bihi, laakiin wiilkiisa ma gaadho. Wiilku waa imaam isnacay oo la yaqaano, qudwa wey, xuja, jabal meel fadhiya wey wiilku Sufyaan. Ama aabihi oo Saciid ibnu Masruuq Athawri, asagu waxaa weeyaan wiilka waa ka hooseeya, wiilkaa khatarsan, laakiin waa nin imaama asaguna saduuq ah ama hiqaaba. Can Ibraahim Ataymi, Ibraahim ibn Yaziid ibnu Shariikata Abu Asma Alkuufi, hiqat imaam ila anahu yursil ويدلس. Can Camr bn Maymuun Alawdi can Abi Cabdillaahi Aljadali, Abi Cabdillahi Aljadali wasmuhu Cabd aw Cabdiraxmaan ibn Cabdi, hiqat imaam min kibaar altaabiciin. Can Khuzaymata bna Thaabit, can Khuzaymata bni Thaabit qaala, saxaabi wey Khuzayma, waa taqaanaan. Saxaabi wuxuu uhi: jacala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu yeelay, fiikum gudihiinna almasxa, masixitaanka, cala alkhufayni, khufeynka la masaxo, 3 ayaamin buu nabigu u sameeyey lilmusaafiri. Ila jacala mafcuul bay qaadan jirta, waa garanaysaan. Idan nabigu khufeynka in la masaxo wuxuu ka dhigay 3 maalmood buu ka dhigay lilmusaafir, ninka socotada ah. Ninka socotada 3 maalmood iyo habeenahoodii ayuu masaxanaya.
Wa yowman wajacala yowman lilmuqiim, ninka muqiimkee nagi een musaafirka ina maalin buu leeyahay. Wuxuu ihi walow mada saa'ilu, saa'ilka nabiga su'aalaha wey hadduu sii socon lahaa fii mas'alati, mas'aladiisa su'aasha Nabi Maxamed oo intaan noogu dar, saa laba ma masaxanaa, shan ma masaxanaa, 10 ma masaxanaa oo odhan lahaa, la jacalahaa khamsatan, shan buu nabiga ka dhigi lahaa, nabigu u kordhin lahaa, 5 maalmood buu ka dhigi lahaa. Laakiin ninkii saa'ilka nabiga su'aalaha weydiinhayey baa intaa ku ekaystay, intaa ku daystay. Saasuu saxaabigu leeyahay. Idan axaadiis fara badan ayaa tilmaamaysa in nabigu sal xadiidu Caliyin, xadiidu Safa ibni Casaal, xadiidu Ibni Cabaas, xadiidu Caaisha, axaadiis fara badan ba waxay tilmaamayaan in ruuxa musaafirkana yowm, 3 maalmood, 3 ayaam maca layaaliyahunna, 3 maalmood iyo habeenahoodii, ka muqiimkeennagina yowman waleyla, 24 saac, 24 saac. Musaafirkuna waa 70 meeqay noqonaysa taqriiban? 72 saacadood waa ku kaasa. Intaasaad leedahay. Imaam Maalik iyo jamaaca min asalaf waxay leeyihiin ma laha tawqiid, ma laha masx alkhufeyn, laakiin sida raajixa tawqiid buu leeyahay. Cumar iyo Cuqbat bnu Caamir Aljuhani iyo jamaaca min alculamaa waxay leeyihiin ha la kala qaado musaafir iska caadi ah oo wax daba taagan iyo war dhiilal iyo dareen midna uusan caydhanaynin, iyo nin baxsad ah oo meel u baxsanhaya ama khabar wada oo ordahaya. Ninka fariinta wada ordahaya ama la caydhsanaya ama gurmanhaya, mujaahidka gurmadka galahaya, intuu doono masaxanaya, weligiisii maayo. Laakiin musaafirka iska caadiga normalka waxaan leenahay 3 maalmood, muqiimka maalin. Ninka kabaha iska goynaya, ordahaya, hawl ka degdegahaya, sida qolyihii bariidka ee wararka geyn jiroo kale ama gurmadka ah ama qolyahaasoo kale, waxay leeyihiin intay doonaan ba wadaadaa odhanaya. Xadiidka Cuqba bayna daliishadeeno. Cumar xilligiisii Cuqbaa Shaam ka soo baxay, Dimishqu ka soo baxay, markaasuu Madiine soo aado. Dee Cumar meeshuu fadhiyey dowladdii islaamkeed meesha fadhida ahayd, jamcuu ka soo baxay, jamcaha jamcihiisa Madiinuu soo gaadhay. Waa socdaad u dheer wey, socdaan caadi ahayn wey. Ayib, bil baa loo socdaa, isagoo usbuuc buu ku soo gooyey. Cumar baa wuxuu yidhi goormaad khufeynka aad qabto aad soo gashatay? Wuxuu yidhi Cumar, waxaan soo jumcahan maanta aan kula soo tukaday, jumcihiisii kalaan soo xidhay. Intaa maxaad samaynaysa? Waan masaxanayay. Wuxuu yidhi asabta sunna, sunnadaad ku habsatay. Cuqbana wuxuu wada fariin, bariid buu ahaa, aad buu u dheeraynhayey, war Cumar loo waday buu rabay inuu ka gaadhsiiyo intaan hawshu aysan fashilmin, sirtuna aysan bixin. Riwaayad ba wuxuu odhanaya asabta Cumar ku gaabsaday, asabta sunna. Saxaaba hadduu yidhahdo waa war iska cad, xadiis marfuuca wey. Laakiin riwaaya waxay tilmaamaysaa asabta. Daaraqudni cilka wuxuu leeyahay asabta hiya almaxfuud, asabta sunnana waa macluul leeyahay. Sheekh Albani wuxuu leeyahay wuxuu dhan waxba kama jiraan, waa war saxan wey, asabta sunna saxan, adilo u keensaday. Almuhim, madhabkaas macruufka la yaqaan ee ruuxa musaafirka inuu 3 beri leeyahay, muqiimkana uu maal iyo habeenkeedii leeyahay, ku gaabsadaa markii la gaadho kaba iska goynahay inoo dambayso. Walow mada saa'ilu, saa'ilku hadduu kusii socon lahaa oo wadi lahaa fii mas'alatihi, su'aashiisii uu nabiga weydiinayey, la jacalahaa khamsatan, shan buu nabigu ka dhigi lahaa ama waa ka kordhin lahaaba. Xadiidku sanadkiisu dacfi baa ku jira, ama xadiidku asagoo xadiid ahaan waa saxiix, xadiid ahaan waa saxiix, maxaa yeelay shawaahid fara badan buu leeyahay. Xadiidu Caliyin baa kugu filan, xadiidu Caaisha kugu filan, waliba xadiidu Caliyin fi Saxiix Muslim waa garanaysaan. Dacfiguna wuxuu kaga jiraa Abi Cabdillaahi Aljadali, ninka imaamka ah, lam yasmac, lam yahbut lahu samaacun min Khusaymata bnu Thaabit, saxaabigaa samaac kuma laha, inqitaac baa ku jira, laakiin shawaahidda xadiidku saxiix ku yahay. Marka sanadkii dacfi baa ku jira, ama min xaythu almatni matnigu waa sugan yahay. Baabun fii sha'ni algusli, wuxuu baab yahay wixii ku yimid qabayska. Fadal shaqaysinay, gacantii baa taagaysa, ma ka tegay meeshaad gacantu u taagaysa? Khayr wey. Baabu maa jaa fii sha'ni algusli, wuxuu ku yimid qabayska xaaladiisa, min aljanaabati laga qabaysto, iyo wamaa fiiha fi ljanaabati min axkaam. Janaabadu, qabayska janaabada laba wax waajibo waa taqaanaa. Haddi qabayska janaabada wuxuu ku waajibo waa taqaanaan, ama waa ilaaj, waa galmo dhacday bay qabays ku waajiba, ama mini kaa soo baxday, rag iyo dumarba.
Mini baa kaa timid, himaladii baa kaa timid, shahwadii baa kaa soo baxday, ama markaa jiif ama soo jeed, qabiis waa waajibay. Ayib, haddaad galma samaysaan oo iltiqaa'u lkhitaanayn u dhacana, xataa biduuni inzaal, qabiis baa isna waajibay. Qabiisku wuxuu kaloo ku waajibaa xayd iyo nifaas baa haweeney ka go'ay, inqitaacu lxayd waa nifaas, gabadhu dhiiggii dhalmeedkeedu ka go'o oy umushi ka baxdo, qabiis baa laga rabaa. Hadduu xaydkii ka go'o, qabiis baa laga rabaa. Waxaa soo raaca geerida. Ruuxa muslimka hadduu geeriyoodo, maxaa waajibay? In la maydho, loo qabeeyo. Kaafirku hadduu soo islaamo, soo qabaysaan leenahay, gaalnimadii ka soo qabayso. Waxaa kaloo qabiisku u waajibaa cinda bacdi ahli cilmi jumcada, waana madhab qawi ah min xaytu daliil, aad iyo aad u xoog badan. Xataa Shaafici baa laba qowl kale, qowlna wuxuu leeyahay qabiisku jumcada waajib ma aha, qowlna wuxuu leeyahay waa waajib. Kitaabkiisa Alrisaalana ku caddeeya, Alrisaala buu ku caddeeyey. Xadaثana Muxaadir ibn lmuwaric, Abilmuwarac Alkuufi, waa hiqat imaam. Xadaثana Alacmash Sulaymaan can Salim ibn Abiljacd Alghatafani can Kurayb ibn Abi Muslim Alhaashimi mawlaahum can Ibni Cabaas can Maymuunata bint Alxaarith umi almu'miniin qaalat, Maymuuna waxay tiri, ummuna Maymuuna waxay leedahay: wadactu lirasuuli illaah, rasuulka ilahi waxaan u dhigay tiri, on u dejiyey, guslan, qabays baan u dhigay oo min aljanaabati uga qabaysanay. Nabigu markuu janaabada ku dhacay ayaan u shubay tiri biyo ku qabaysto, meel baan u saaray oo u dhigay. Fasaba, nabigu biyuhuu shubay, bishimaalihi, bidxiisii buu ku qaaday, weel ku qabtayoo, calaa yamiini, weelkii ay u dhigtay buu nabigu bidixda ku qabtay, wuu foorariyey, midigtii buu u horiyey. Idan bidixdaa shaqaynaysa oo weelkii ka shubaysa biyihii, midigtaan loo dhigahaya. Fasaba bishimaalihi, midigtiisii buu biyihii kaga shubay, calaa yamiinihi, midigtiisuna ku shubay. Fasaba bishimaalihi, bidixiisa biyihii nabigu kaga shubay weelkii, calaa yamiinihi, ta midig buuna ku shubay. Fagasala yadayhi, waa farxashay. Horta waa in la farxasho. Fagasala, markaasuu dhaqay, yadayhi. Uma saba biyamiinihi, haddana midigtiisii ayuu biyihii ka shubay oo weelkii kaga shubay, calaa shimaali, bidixii ku shubay. Markaa hadda midigtii baa qabata, wuu farxashay soo maha? Inta la farxan lahay nabigu bidixdaa shaqaynaysa. Markuu farxa ka dhammaystay, weelka wuxuu ku qabtay midigti, maxaa yeele wuu isiyeysanhaya, istijadana bidixdaa iskale, midig looma ogolo. Hawshu markaasaa isu bedelaysa. Fagasala farjahu, xubinkiisa taranku nabigu dhaqay salawaatu ullah wasalaamu calayh. Uma markuu nabigu isyeystay, daraba biyadihi alarda, gacantiisiba dhulku dhuftay. Markaa isyeysato waxaa sunno ah saabuuni inaad wax gacanta marmariso, saabuun iyo haddaad wax kala weydo dhulka dad ku ramuuqdo, biyaha raaci. Aadda alla hadhow waa inaad dad gacantaada ursato, xun ka soo baxa dhici karta, ama tiishka wax iskaga tirayso, wax garab maro ood wuxuun aad aafayso, waswaas uusan kuu gelin. Markaad isiyeysato saabuun gacanta marso, biyaha iska raaci ama dhulka iyo derbiga. Maxaa xilliga Nabi Maxamed uu joogay hadda musquluhu waxay iska ahaayeen carray ahaayeen, ciidda soo maraysa, ciiduna wax ka qeyb badan lama arko. Ciiddu iyo carradu saabuunta ayaa ka daran. Waxay saabuuntu kari weyda carradaasaa u goynaysa. Farahay gacantu nabigu musu carrada ku yidhahdo biyaha iska raacinayo. Ayib, waa tandiifa, nadaafaddu nabigu ku dadaalaya salawaatu wasalaamu calayh. Uma daraba biyadihi, gacantiisa nabigu wuxuu ku dhuftay alarda. Uma tamadmada, markuu nabigu farxashay oo istijeystay oo gacmihii nadiifiyey, hadda marka wuxuu weysaqaad buu bilaabahaya, janaabuu ka qabaysan la socota, janaaba u socda. Uma tamadmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Uma gasala wajhahu wayadayhi, wejigiisii labada gacmood buu dhaqay. Uma gasala ra'sahu, madaxiisii buu nabigu markaasna dhaqay oo biyihii ku shubay. Marka waa qabays. Uma afaada, wuxuu ku butaaciyey intaa kadib, almaa, biyihii butaaciye weeye, calaa jasadihi. Markuu madaxii qooyo biyihii gaadhsiiyey iyo isku haraaciyey, biyo dhan isku shubay salawaatu ullah wasalaamu calayh. Uma intaa kadib tanaxa, wuxuu ka dheeraaday oo ka durka oo ka dhaqaaqay meeshuu taagnaa buu saa uga dhaqaaqay. Fagasala rijlayhi, lugihiisa buu dhaqay. Musqushu waa musqul haddee iska tuula ku taalla, sibidh ma aha, mutuleel meeshi ma yaallo, duulduul iyo cara ruux kusoo duulduulaysa. Nabigu meeshuu ka fogaaday, lugihii buu marka biyaha iska raaciyay. Ayib, faataytuhu, waxaan u keenay tira oo la imid markuu nabigu qabiis ka dhammaystay, bimindiilin, mindiil, tuwaal. Hadda mindiilku hadda baalkan yarkee saleetiga yarka ama ee bahal weyn weeyo biyaha laskaga qalaji, waa tuwaal yar wey, waa shukumaan yar.
Ama ha weynaadee. Falam yabqihi, nabigu muusan doonin, ma jeclaysanin. Xijaaz ayagaa iska kulul moogta, maxaa biyaba lasa tirtiri? Ayib, mararka qaarkood waa qarxaysaa, shukumaan uma baahan, jidhkaadaa shukumaan, markaasaad ingegeysa. Falam yabqi, nabigu muusan doonin. Wa jacala, wuxuu guda galay, yanfudu, inuu iska sarsaydhayo nabigu sal slam, canhu, xaggiisa uu ka firdhinhayo, almaaa, biyii buu nabigu iska saydhay. Biyii buu saa iska yidhi, waa iska saydhaa, waa firdhiyaa, waxba tuwaalka faraha ka qaad buuri. Xadiidkii asagu saxiixayn, fanaawaltu khirqatan, mara yar, good yar baan u dhiibay, qitac yar baan u dhiibay. Faqaala biyadihi hakada walam yuridha, wa fii riwaaya uma ataytu bilmindiil faraddahu. Ayib, wadaadday waxay yidhahdeen nabigu sal ly slam wuxuu u diiday inuu qaato fasaleetigaas u qaato ama mindiilkaa u qaato. Nabigu qabays waajib uu qabaysanhayay, biyaha kugu yaallaan waa atharu cibaada, cibaadada atharkeeda iyo wixii cibaadada in laska sarsaya lama ogolo, saasuu u daystay. Taa waxay noqon lahayd hadduusan nabigu saydhi lahayn. Wa jacala yanfudu canhu lmaa, nabigu biyihii buu iska waxeeyey. Ee waxaa weeye nabigu uusan mar baad shubaanka u baahdo, marna uma baahnid, waa wax ikhtiyaari ah, waa iska xaalad waxaa weeyaan dhaqan, ninka doonana wuu isma, ninka doonana iska dayn. Xadiidu Caaisha fi jaamici Tirmidi, nabigu kaanat lahu khirqa yatanashafu biha bacda alwuduu. Bacd ahlicilmi waa taxsiiniya xadiidka, bacdna waa daciifiya. Asagu wuxuu tilmaamayaa nabigu weysada kadib inuu lahaan jiray fasalati yar isku engejiyo. Madhabka waxaa qaata qolyaha Axnaafta, waa aragteen Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo markay weyse qaataan jeebkay kala soo baxeen alaab istirtirahaya. Soomaaliguna wuu daysanhayaa, suu u da'ahayo, markuu engego iska kacahay. Shaaficiyada waxay leeyihiin biyaha lama tirtiri karo, Axnaafna waxay leeyihiin in la tirtiraa sunno ah. Marka laba baabaad ku kala jirtaan, laba kanaal baad ku kala jirtaan. Laakiin xadiidka Caaisha hadduu sugnaado waa xuja fi lbaab, hadduu sugnaan waayo soo ma aha, arrintu waa arrin iska caadi ah, ninka doonaha iska tirto, ninka doonaha ha daysto. Ama nabigu dhaqanku sameeyey dhaqan hadda la xujaysano laga qaadanhaya daliil manci ah ama ibaaxa ah midna ma aha. Marka xaaladu waxay baaqi ku noqon calaa asliha, calaa asliha. Ayib, baabu maa jaa fi sha'ni almustaxaadati wamaa fiiha. Wuxuu baab yahay, wuxuu ku yimid gabadha dhabar furan ku dhacay, mustaxaado dhabar furanka wey, gabadha la shubay, iyo wamaa fiiha min axkaam. Xadaثna Cubayd illaahi bnu Muusa Alcabsi Abu Muxamed Alkuufi, hiqat imaam. Xadaثna Sufyaan Athawri, Sufyaan bnu Saciid ibn Masruuq Athawri Abu Cabdillahi Alkuufi, can Hishaam bni Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha ana imra'atan atat rasuul Allah, ana imra'atan haweeney ayaa atad u timid oo u tagtay rasuul rasuulka ilah, waa Faatima binta Abi Xubaysh. Faqaalat, gabadha waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ini imra'atun, haweeney baan ahay, ustaxaadu, waa lay dhabar fura ama la shubo oo dhabar furan ku dhacay, dhiiggaygaan joogsanaynin. Falaa athuru, ma daahir noqo, bimacnaa dhiiggu igama go'o. Afa adacu salaata, salaada ma ka taga? Ileen salaad laiskuma ogeyne, mar hadduu dhiig yimaado salaadda ha loo kaayana isku ogeyn, kayguna ku istaagahaya ma aha. Nabi Maxamed salaadda ma joojiyaa inta dhiiggaa uun Rabbi qaaba u xukumhayo? Qaala wuxuu uhi: inamaa daliki cirqun walaysa bixaydatin. Inamaa daaliki, midka asaga ku haya, cirqun, waa xidid go'ay wey, waa xidid dhiig shubahaya. Nabigu hadda hawl wuxuu galay hawlihii dhakhaatiirta ah oo fiirso sidii baasha loo kala saarahay. Xaydku iyo nifaasku qaab gooniya, meelo gooni ay ka yimaadaan. Dhabar furankuna waa cila ibiya wey, waa caafimaad darro, xidid go'ay weeye riximka ku yaalla. Marka xididkaa dhiig ka socda wuxuu la mid yahay weeye dhiig meeshan oo kale ka yimid. Xididka halbowluhu ku go'ay, dhiig ka booday ama halkan ka dilaacay, iyo mid gooni oo riximka ka yimid oo xidid go'ay oo laba kala baab, iyo kii khilqiga ah ee nifaas iyo xayd laba kala baab wey. Inamaa dalika cirqun, xidid weeye, inqataca, bimacnaa go'ay, sida riwaayad kale ay caddeeyeen. Walaysa, ma aha, bixaydatin, dhiiggii xaydkaa ma aha, xaydadii ma aha ku qaban jirta. Hadday saa tahay qaabkeenu xukumayn Nabi Maxamedow? Nabig wuxuu uhi: faidaa aqbalat alxaydatu, dhiiggii ku qaban jiray markuu soo qaabilo uu yima xilligiisii la gaadho, fadaci salaa, salaada jooji. Waidaa adbarat, xaydkii markuu dhammaadana, faqsilii cankii damaa, dhiigga iska dhaq, iska maydh, wasallii, tuko. Dhiiggii meeluhu kaa gaadhay biyo raaci, iska dhaq dhiigga, iska nadiifi, salaadana tuko, ha joojin.
Marka istixaada salaad looma daayo weeye. Xadiidkana marka waxaa ku cad gabadhu inay caado lahayd, caada ay taqaano, xilli muctaad ay ahayd, xilli uu dhiigga xaydka ku dhaco bay lahayd. Matalan bil kasta shanteeda ayuu dhiig ku dhici jiray, tobankeedana wuu ka goy jiray tusaale ahaan. Say saa ugu socotay bay waagi dambe dhiiggii baa bisha shanteeda ku dhacay, wuuba istaagi waay. Bishoo dhan buu socdaa, tii kaluu socdaa, tii saddexaad maba joogsanayaba. Waxaan leenahay hadda ka hor qaabkeed ahayd, shanta bishuu igu dhici jiray, tobankana waa iga goyi jiray. Shanta bisha laga bilaabo ilaa tobanka waxaa tahay xaa'id, salaad ma tukan kartid, ma soomi kartid, ninkaadu kuma galmoon karo, ma dawaafi kartid, mamnuuc howlahaas oo dhanba. Warku waa cadiya sooma. Tobanka bisha wixii ka dambe waxaan leenahay maxaa tahay? Mustaxaado, dhabar furan. Dhabar furan soo maha, waa la tukan, waa la soomi, waa la salaadi. Wadaadkeeda xooguhu hadduu yar kuliyo hamungorayo qabo waa fasaxan yahay. Ayib, waa hadday markaa ay leedahay muctaado ahayd. Hadday markaa aysan muctaado ahayn laakiin mumayisa tahoy dhiigga kala soocayso, oo riwaayada xadiidka Faatima bintu Qays iyo ayadan gabadha laftigeeda xadiidkeeda qaybo ka mid ay tilmaamayaan, faina dama alxaydi aswadu yucraf, aswadu yucraf baa asna jira. Hadday marka kala qaadan bishii shanteedii ilaa tobankeedii ama dhowr iyo tobankeedi waxaa socon dhiig, waxaa soconaya madow rib ah, culus, sinjidhiisu ay duwan tahay, urahaya baa soconaya. Maalmaha wixii ka dambeeya dhiig iska haleela ah oo iska cas oo khafiif ah oon urkii badnaa iyo culayskii aan lahayn baa bilaabanaya. Kaa khafiifka ee duwanna waa istixaado, midka hore qaangaarhkana waa xayd baan leenahay, waa mumayiza. Muctaadana waynu soo marray. Hadday mutaxayiro tahay oo dhiiggii midabkiisana aysan kala sooci karin iyo xaaladihiisi, caado hore iyo dhaqan horena aysan lahayn ay wax ku kala socdo, waxaan leenahay mutaxayira le, waad wareertay, wixii baa kaa qasmay. Fataxayaday fii cilmi illaahi sabcan aw sittan baa halkaasay maraysaa, waa garanaysaa. Haddi waxaan leenahay ma wareertaa, naasiyatu alqadri waalcaada, naasiyatu kida, howlihii ra'adkii minhaaj isku wareerin. Waxaad tiraahdaa mar hadday xisaabta kaa gadmatay, calaamad iyo sumadaha aad wax ku kala sooci karin, bil kasta 6 beri oo ka mid ah ama 7 beri oo ka mid ah waxaa tahay xaa'idaa tahay, 23 ka soo hadhay iyo 24kana waxaa tahay gabadh daahiraa tahay, maca salaam. Saa ku shaqayso, hawshu way kooban tahay. Ayib, baabu maa jaa fi nufasaai maku dara haddi? Baabu maa jaa fi nufasaa, waqtigi maxaan haysta? 5 minute uguma fillo. Wabilahi towfiiq, halkaa inoo taagnaa.